Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad ni hor fadhida anigoo nabad qaba, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkeenii, waa YouTube channelkeenii Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogto waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay maasha Allah, qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalku uu ka duwan yahay muuqaaladeenii hore. Maanta waxaan hayaa muuqaal markii aan dhageystay waxaan ku yiri ilinta aan ceshan waayey baa rabaa inaan lala wadaago. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamij ka baxa idaacadaha amba idaacad oo aniga aan daawado oo amba channel la dhaho Musaamix Kariim. Maanta waxaan rabaa in aan nituso bal hooyadu dareenka ay leedahay gabadheedu markay hor joogto, gabadhuse goormay dareemi kartaa jacaylka iyo wanaagga ay hooyadeed la rabto ay u qabto. Maanta waxaan nii hayaa qisada gabadh ku nool dalka Maqrib oo kasoo jeeda oo barnaamijkan kasoo qayb gashay, rabtana in hooyadeed oy 4 sano ay kala aamusnaayeen oynanse hooyadeed la hadlayn, rabta maanta barnaamijkaas u timid in hooyadeed loogu waco oy bal halkaa ay hooyadeed kaga dalbato inay hooyadeed saamaxdo. Bal waxaan rabaa gabadha Mu'mina inaan dhageysano sababta ay hooyadeed ay uga tagtay oo 4 sano oo dhan ay hooyadeed uga haajirtay, oyna hooyadeed ka warqabin waxay qabanaysay iyo waxay ku sugnayd iyo xaaladda ay marka ahaan ay joogtay. Muumina waxay tiri: annaga waxaan nahayn, bay tiri, gabadh walaashay oo iga yar iyo laba wiil baa ila dhashay, tiri. Waxaanan haabay tiri gabadha reerka ugu weyn, anaa reerka usoo shaqaynayay, wax kastaan hooyaday u keenayay. Ruqma aniga waxaasoo dhan aan sameynayay, tiri, hooyaday waxay ahayd, bay tiri, mid aniga igu adag, yacni dhan walba ha noqotee, waxa aan ka iraahda anana dhegaysanayn, waxa aan u keenay iga qaadanaysa, laakiinse dan kaloo ay iga galaysa ay jirin. Hadda waxay sheegtay midda hadda gabadha walaasheeda ka yar in iskuulka loo diraayay oo iyadu waxbarasho aadaysay, oo weliba gabadha walaasheed waxbarashada ay ku aadaysay lacagta ay iyadu soo shaqayso. Waa gabadhan Mu'mina oy hooyadeed 4ta sano ay kala aamusnaayeen ee maanta damiirkeygii uu siin waayey ambaa nolosheeda sii wadan kari weyday intaa in ka badan inay hooyadeeda ay ka maqnaato. Subxaana Allaahi alcadiim, wallahi way iga qalbi adag tahay. Videogan waxaan rabaa qof kaste oo damiirle inuu dhagaysto, waxna uu ku qaato. Muumina waxay tiri: aniga sababta aan hooyaday uga tegay, bay tiri, waxay hayd, bay tiri, wax kalaba ahayn. Waxay tiri hooyaday waxay hayd, bay tiri, mid aanan jacayl iu muujinayn ilaa markii aan yaraa. Maanta dhan waxay rabtaa, bay tiri, hooyaday inaan usoo shaqeeyo, waxa aan usoo shaqeeyana inaan iyada faraha ka saaro oy gabadha walaashay waxbaranaysa iyo ilmaha walaalahaya ay siiso. Waxay tiri haba siiso oo familkeyga anigu maba diidani dhaqaalaha anigu aan soo shaqeeye, laakiinse waxaan haabay tiri gabadh anan hooyadeed naxariis iyo u dabacsanaan anan hooyadeed midna ku qabin. Waxay tiri baryaha qaar, yacni in badan waxaa dhacday, bay tiri, in wiilal ay soo doontaan iyagoo codsanaya inay guur amba aan isguursano oy hooyaday iga soo doonteen. Hooyadayna iyada oo iga fadilaysa inaan usii shaqeeyo amba shaqaale aan u haado oon ilmaha la koriyo, qof kasti oo ii imaado oo guur ka dalbadaba hooyaday way ii diidaysay. Noo sheegtay in hooyadeed ay ahayd mid iyada ku ad adag, anan naxariis siinayn, wiil kasti oo soo doontana inay maamadu dayrinaysay amba ay gabadha u diidaysay. Waxaa dhacay, bay tiri, maalin maalmaha kamida in wiil uu isoo doontay, kadibna aan wiilkii iska raacay, bay tiri, anigoo og hooyadii haddaan usoo bandhigo inayna iga ogolaanay oo sidii awal kuwii hore iisoo doonayba hay midkana u eriyeyso. Waxaan isdhahay, tiri, cadaabtan aad ku nooshahay iyo hooyadaa dhibtan ay kugu hayso waa midkii aad kaga bixi lahayd baan isdhahay, tiri. Kadibna waxaan sameeyey, tiri, anoona reerkeyga qof aan u sheegay ay jirin baan wiilkii iska raacay, bay tiri. Subxaan Allahi alcadiim. Waxay tiri kadib 2 sano kadib hooyadeyda meel aan joogo iyo meel aan ku noolahay war igamay hayn. Midda kale, say noqon kartaa hooyo, waxaan ku yiri, gabadheedii ay intaa kusoo tabacday ee waxaan ku yiri maanta wehelka u hayda, ilmaha la korinaysay, waxay maamadu cunaysa u keenaysay, markay habeen madow ay iska dhaqaaqday halkaa ay ka baxdo? Maamada calool xumadeedu intee in leeg ayay calool xumaatay, intee in leeg ayayse gabadheeda raadisay? Maamadaasi 2 sano waxay raadinaysay gabadheeda Mu'mina meel ay jaan dhigtay iyo meel ay joogto. Kadib waxay Maskaxdeeda ay gelisay ambaa ay ka samirto, ay tiri gabadhii nolol iyo geeri mid unbay ku maqan tahay, oy saa ugu ducaynaysay. Se waxay tiri maalin maalmaha kamida maxaa dhacay? Waxay dhahday maalin maalmaha kamida waxaa dhacay, bay tiri, wiil i yaqaana inuu suuqa iga arkay anaga oo ninkaygii la socda. Waa 2 sano kadib. Kadibna ninkii intuu warkii qaaday buu hooyada iyo reerkii ogeysiiyey, tiri. Marka waxay tiri anigu ma ahayn, bay tiri, mid hooyadii aanan warkeyga ahayn. Waxaan la hadli jiray, bay tiri, gabadh walaashaya, midii iga yarayday hooyadii igu abiyuusaysay een wax kasta u qabanayay ee lacagteyda aan soo shaqeeya iyada waxbarashada lagu geynayay, midaabaan ka wareysan jiray, bay tiri, hooyaday iyo xaalkeyga. Laakiin hooyaday waxay ahayd, bay tiri, mid qaraar iga qaadatay, aanan rabin inay ila hadasho, noloshaydana aanan rabin dib inay ii aragto. Maanta Muumina waxay tiri barnaamijka waxaan u imiday in hooyada la iigu waco oo bal aniga aan maanta hooyada intuun jilbaha qabsado oon madaxa ka dhunkado oon dhaho: "Hooyo, 4 sano inaan kaa aamusnaa waan karay, laakiinse intaa in ka badan ma sii xamili kari, mana rabi inaan intaa in ka badan aan kaa maqnaado. Bal waxaan rabaa inaad ogaato sababta ku kadeeday maanta inay Muumina hooyadeed ay u timaado oo inay cafiso ay ka dalbato maxay tahay." Bal daawada, midda aan kula wadaago waa midda aan rabo dareenkaaga maanta bal halka uu taagan yahay ka hooyanimada inaad ogaato. Muumina waxay tiri ninkii hadda aan wada noolayn 4 sano iyo weliba abaaf ayaan la noolahay, tiri, weli wax awlaadana Ilaahay nama siin. Waxaanan soo ogaaday, bay tiri, inaan ahay gabadh aan waxba dhalayn. Muumina waxay noo sheegtay inay soo ogaatay inay tahay gabadh waxbaba aan dhalayn. Wallaahi, waxay tiri, markii maalintii aan taa maqlay habeenna waan seexan waayey, tiri, dharaarna waan seexan waayey. Ilmada waxaad moodaabay tiri sida biyo meesha intuu halkaa lagu shubo aban ka dhammaanayn. Markaa waxay tiri markaan indhaha isku qabteen hooyadii xasuustaba, ilmadu waxay iga soo leedahay, bay tiri, shabaq. Maanta barnaamijka oo malaayiintaasoo qof ay fadhiyaan baan maanta u yimid, bay tiri, in hooyadii la iigu waco oon ka dalbado inay isaamaxdo. Bal hadda wiilkaas amba barnaamijka isagu qabanqaabiya, maamadaas ayaa loo diri doonaa warqad. Maamada marka ay warqadda kasoo jawaabtana ay barnaamijka ay timaado, waxaa loo soo bandhigi doonaa qofkii barnaamijka kusoo casuumay ambaa u baahnaa. Isagu labada qof, qofka dhibta geystay oo waalidkiisa saamaxaya iyo odaygaas, isagu waxa weejaan wasiyad wuxuu u dhexeeyaa labada qof ay ka dhaxayso sheekadu, waa gabadha Muumina iyo hooyadeed. Muumino hooyadeed baa guriga loogu tegay. Maasha Allah, dacwaddii way soo aqbashay, wayna kasoo qayb gashay barnaamijkii. Marka ay barnaamijkii timaaday, qofku wuxuu soo oranaya: "Yaa aniga ii yeedhay? Yaase ii baahnaa? Maxaase layga baahnaa?" Waxaa lagu yiri maamadii: "Ma rabtaa qofka maanta halkan kusoo fadhiisiyey oo rabo inuu kula hadlo iyo sababta uu kuula hadlaayo iyo waxa uu rabo inuu kula wadaago?" Qofkii wejigiisi ma aragta ahaa? Xijaabkaa laga qaadaya amba daaha ayaa laga fidinayaa. Mise waaba gabadheedii Mu'mina, waaba gabadheedii Mu'mina oo 4 sano. Waxaan ku yiri markay maamadii saa daaha uga aragto, waxay tiri: "Yaa gabadhan baad iigu yeedhayseen?" Gabadhan, waxay tiri, ilmahayga maaha, waa gabadh iga dhimatay. Waxaanan ku xisaabiyey, dhahday, gabadhaasi inay iga dhimatay. Bal dareenka intaa leeg hooyadayo maanta nool, adoo nool oo maanta hooyada ay kuu baahan tahay, marka ay agteeda ku qorto inaad dhimatay, caloolxumo taas ka xun ma jirto. Bal maamadii waa la sasabo, waxaa lagu dhahay: "May, gabadhaada duruuf ayay kaaga tegtay, duruuf bayna kaaga maqnayd. Bal maanta afjooga looma adeegay, bal gabadhaada waxa ay ku leedahay dhagayso." Markaa waxaan rabaa Mu'mina, barnaamijka sidiisaba qofka saamaxaada ka dalbanaya wuxuu soo qoraa risaalad ambaa message buu soo qoraa ambaa codsi buu soo qoraa qofkaa uu kaga dalbanayo inuu saamaxo. Bal waxaan rabaa codsigii ay Mu'mina soo qortay ee hooyadeed usoo diraysay bal inaad ila dhagaysato, daawade, bal inay naftaada iyo dareenkaaga, bal dareenkaaga siduu noqdo ayaan rabaa inaan ogaado. Bal hadda waxaan akhrinaynaa Mu'mina iyo codsigii ay hooyadeed usoo qortay amba ay rabto hooyadeed inay ku raaligeliso. Bal inay maamadu dhagaysato iyo in kale, bal aan isla soconno. Waxaa lagu yiri bal gabadhaadu message-ka ay kuu soo dirtay amba codsiga ay kuu soo qortay bal dhegeyso. Bal hadda waxaan rabaa codsigii gabadhaas inaan isla dhegeysano. Wuxuu ku yiri ninkii barnaamijka qabanqaabinayay: "Gabadhaadii 4 sano kadib way kuu xiistay, waxay rabtaa inay kula hadasho.
Waxaad tahay hooyadeed, waxay kuu soo qortay codsigan amba arjigan amba risaaladan, bal ila dhegeyso. Hooyo macaan, hooyo qaali, waa run ma rabtid inaad i maqasho ama had i aragto, laakiinse hooyo aada iyo aad baan uga xumahay wixii aan kugu sameeyey. Dembigii oo dhanna anigaa dhabarkayga saaranaya. Halkii aan kaa wanaajin lahaa ee wanaaggii aad iiga qabatay aan kuu qaban lahaa, intoon kaa baxsadaan nin guursaday, kumaanan soo sheegin inaad ogaato caafimaadkaygu siduu haayeen kale. Hooyo, qaladkaygii waan qiranayaa maanta. Wixii aan kugu sameeyeyna Allah subxaana wa tacaala wuu iga jaray. Maanta waxaa ogaaday inaanan ilmo dhalayn. Markuu maqlay ninkaygii arrintaasna wuxuu noqday mid isbedilay oo sidiisii hore ii hayn. Hooyo, maanta waxaan kuugu imiday inaad isaamaxdo, dadkaa hortooda aan ku iraahdo, hooyo, waxaan kuugu dhaaranayaa inaad isaamaxdo, inaad isaamaxdo. Wiilkii walaalkaye isna kaa tegay oo iska baxay oo hadda wiil 10 sano ah haystoonan dib kuula soo hadlin. Anigu 10 sano, hooyo, inaan kaa maqnaado waan kari waaye. Hooyo, maanta waxaan rabaa, maanta waxaan rabaa, hooyo, waxaan u baahanahay jacaylkaagii iyo gurigaagii. Hooyo, waan kuu soo noqday. Waxaan rabaa qacmahaaga inaan shumiyo iyo madaxaaga, lugahaan hooyo maanta ku haystaa. Ilaahay baana kariimo wax saamaxay. Hooyo, maanta waxaan kaa dalbanayaa inaad isaamaxdo. Waxaa lagu yiri, risaaladda aada maqashay wax ma dareentay? Waxay tiri, gabadhaas iyadaa shalay bay iga tegtay, siday iga tegtay ha ku maqnaato, mana saamaxaye. Gabadhii waxaan ku yiri, halkan bay lilmada lilmay daadinaysaa. Waa dhashay buu ku yiri, yaa gabadhaadina way nooshahay, seed rabtaa maanta inaad u dayso maadaama ay kuu soo noqotay? Darsi ha u noqotay tiri, darsi, darsi ha u noqotay tiri. Gabadhaasi waxay igu samaysay 2 sano baa, waxay tiri, magaceega iyo meeshay joogto aan waayey. Gabadha iyadoo hadlaysa waxay tiri, hooye, waxaan la socday, iyadoo ooyeysa, hooye, adiga adaa igu kadeeday inaan socdo, xumaanta aad iigu haysay guriga yaan islahaabay tiri, amaad ka baxdaa. Ninkaana markii aan raacaya nin wanaagsan buu iskaga kay dhigay oon wax kastoo wanaagsan aan ka helaayo. Hooyo, adaa igu cadibay inaan kaa tago, waayo saad iila dhaqmaysay si wanaagsan idlamaad dhaqmin, adaana igu kadeeday hooyo inaan albaab ka baxo. Gabadha walaashayda een usoo shaqaynayeed waxbaraysay baad aniga ii addoominaysay. Taana hooyo qof dareenlaan ahaa, intaa in ka badan waan u qaadan kari waaye. 25 sanaan jiraa, gabadh waxaan ahaa guur u baanay, gabdhaha asxaabteedu wada guursadeen. Waa gabadhii waxaa ku dacweynaysay. Hooyo waxay tiri, ninkaa waxaa ula tegay waxaan islahaabay tiri, midda guriga lagugu hayo nolol ka wanaagsan amaad heshaabaan u baxay. Hooyo, maantana waxaa ogaaday adduunka wixii qof walba uu ku haminayay inuu awlaad dhalo, inaanan maanta aan awlaad haysan, 5 sanana aan ninkaa la joogay. Hooyo, maanta waxaan kaa codsanayaa inaad isaamaxdo, hooyo, inaad isaamaxdo. Maamadii iyadoo xanaaqsan oo ooynaysa oo ilinta iska tiraysa waxay dhahay, may, anaa ku habaaray bay tiri, anaa ku habaaray. Seed rabtaa bay ku tiri inaan kuu saamaxo, seed rabtaa? Waxay tiri, hooyo, waan qaldamay, wax badan oon maalintaa ka fikirayn oon maanta ka fikirayaa jirta. Hooyo, gabadhaadii baana hooyano nooloo kuusoo noqota. Insaan baan ahay, insaankana qaladku uu ka dhacaa. Qaladkaygina hooyo maanta waan kasoo noqday, maanta waan kasoo noqday. Hooyo, waxaan rabaa inaad isaamaxdo, inaad isaamaxdo. Wuxuu ku yiri ninkii isagoo hooyadii la hadlaaya, sideed rabtuu ku yiri gabadhaada marka aad gabadha kale aad ka fadilaysay amba aad ka wanaajinaysay inay maxay samaysaad rabtay? Maadaama aad hooyo tahay oo adiga qofkii weyn aad tahay, gabadhu inay waxaa samayso adiga ayaa u sababhaa. Iminkana wuxuu dhahay, bal sheekada aan soo gabagabayno, amba gabadhani umay imanin inay meesha, Mu'mina umay imanin meeshan inay adiga ku xanuuniso amba waxan ay ku dhahday. Ee Mu'mina barnaamijkan waxay u timid inay ku saamaxday, ku dhahdo, hooyo, waan kuu xiisay, hooyo, waan kuu xiisay, qacmahaagii aad sidaa iigu qabanaysay, qalbigaagii wanaagsanaa iyo ducadaadii baan hooyo u xiisay. Mu'mina maanta ducay soo doonatay, waatan waxaan soo doontay tiri, hooyo, inaad isaamaxdo. Hooyo, wax kastoon kaa galay anigu maanta waan ka xumaaday.
Midda labaad, Allah subxaana wa tacaala naxdintii aan kaa nixiyay anigana Ilaahay maanta i tusay, si Allah subxaana wa tacaala isna uu ii saamaxo oo raadi iga noqdo, waxaan rabaa hooyo inaad i saamaxdo. Maamadii weli way hadlaysaa. Waxay tiri, cumrigaaga ma arki doontid ilmo wanaagsan oo saalixa inaad dhasho. Waan ku habaaray tiri maalintii aad iga tegtay oo aniga halka aad igaga tagtoon sidaa habeen iyo dharaar u oynaayay. Gabadhii iyadoo oynaysa oo maamadiina halkaa oynayso. Maamadaas waxay tiri, gabadhayda waxaan moodayay tiri in la qaatay amba baabuur jeeday amba tuuga ay qaadatay amba si kaleba ay u dhimatay ayaan moodayay tiri, laakiin haddaan ogaan lahaa nin naag nin raacday inay tahay, wallahi inaansan habeen u ooyeyn bay tidhahday. Waxaa lagu yiri, maanta waa gabadhaadii, lugahaagay ku haysataa, waxay kuuga timid inaad saamaxdo. Hooyo bay leedahay, duruuftii aan markaa ka cararay adiguba waad ogeyd. Hooyo, duruuftayda qiimee bay leedahay oo isaamax hooyo, isaamax. Wax kasti oon kuu sheegtay bay tiri, marnaba wanaagii gulmaad hadleen, imaad dhegaysanayn. Hooyo, seed rabti markaa inaan ku ag fadhiyo? Anigu qof nool oo dareen labaan ahaa, farxad u baahnaa, in lala hadlo u baahnaa. Hooyo isaamax, hooyo isaamax. Bal anigaba hay eegin bay dhahdee, waxaad eegtaa walaalahayga inaan maanta isku soo noqono oo noqono dad meel ku wada nool. Mahayna qof kale ma hayste, qof kale oon hooyo ku dhihi karaa ma jirto bay tiri ilaa adiga moojaane. Wallaahi way saamaxday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way saamaxday. Wallaahi waxay dhahday kumaan saamaxayna, laakiin dadka intaa leega waxay tiri wada ooyey ayaan kuu saamaxay bay tiri. Waa kan haddaba gabadhii way soo kacday, maamadiina way soo kacday. Allah wanaagsanaa marka aad qof jacayl badan u hayso aada saamax wanaagsanaa. Daawsada layskugu dhegay, maasha Allah, waa laysku dhegay, waa laysku dul ooyey. Yaa dareenkaa waxaa dareemi kara qof hooyadii aan 4 sano la hadlin, hanan arkin, kana tegay. Maamada ilaa hadda way oyneysaa, maasha Allah. Waa kaas iyagoo isla socda bay waddankoogii Maqrib ku noqon doonaan, maasha Allah. Gabadhaas waa gabadh nasiib leh. Maanta haddayba nasiib mar labaad u yeelatay hooyadeedoo nool inay maanta maasha Allah ay ka dalbato. Waxaan ku leeyahay adiga daawanayo, waxaan rabaa videogan inuu gabadh kaste oo marka ay dana yar oo kooban ay leedahay hooyadeed u aragta cadowgeyga koobaad. Waayo hooyada amba waalidkaagu cadowgaaga maaha, waa midda markasti kula rabta wanaaga, waa midda adaad ka ducays. Gabadhaas maanta waxaa soo celiyey in ay weyday ducadii waalidkeega oo damiirkeygii uu siin waayey. Waayo gabadh hadday nin raacdo, nuucay dooniba ha u raacday, waxa ay rabtaa marka ay reer gasho waa inay awlaad dhasho. Gabadhaa markii awlaad Allah subxaana watacaala uu siin waayey, waxay tiri wallaahi waan garanayaa bay tiri, meesha ay ducadeedu iga maqan tahay bay tiri waa yaqaanaa. Intay soo safartay gabadhaasi bay hooyadeed barnaamijka intay usoo fadhiisatay hay ka dalabtay inay saamaxdo. Adiga videogan daawanaya haddaa halkan soo gaadhay, waxaan ku leeyahay videogan waxaan rabaa inuu cashir kuu noqdo. Qof kaste oo maanta faamilkaaga ood xumaan u hayso, laga yaabaa waxa kaa maqaneed maanta adduunka raadinayso inuu qofkaasi kaa hor istaagsan yahay. Qofkaas intood maanta qaraacdo waxaa dhahdaa waagaa iyo waagaa dembigii aan kaa galay amba wixii aan kugu sameeyey, maanta waxaan rabaa dar Alle inaad ii saamaxdo. Waayo intaa lasoo noolaaday in ka badan in la noolaan doono waruma hayo. Anigana halkan maasha Allah waxaa aada ugu faraxsanahay gabadhaas sida wanaagsan ay hooyadeed uga dalbatay in ay saamaxdo. Adigana waxaan ku leeyahay hadday jirto waalidkaaga amba hooyo ha noqoto amba walaal ha noqotee, qof maanta aada xumaan ku kala maqan tihiin, ma ogid goorta aada dhiman doonto, ma ogid inta la noolaan doono, ma ogid inta la noolaan doono. Waxaan ku leeyahay maantaad fursad haysatahay, videoga a kuu noqdo videogii aad qofka walaalka aad ku saamixi lahayd, aad ku heshiin lahaydeen. Waxaan leeyahay qalbigaygu, waxaan ku yiri saas buu qalbigaygu uu gariirayaa. Intaa inka badan videoga ma sii hadli kari. Waxaan ku leeyahay daawada, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Videogana haddaad ka heshay oo dareenkaaga Ku kiciyey. Waxaan ku leeyahay fadlan noo share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad ka mid tahay asxaabta hore noola sii joogtay, mar labaad waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan ku leenahay fadlan subscribe noo saar. Bal qisooyinkan oo kale haddaad ka heshana, dhanka commentiga noogu soo qor. Sidii caadada inoo ahayd, ku salina xabiibkeenna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.